Ilaahay idinku dhaarshay, midinku jiraa hal nin oo muddo 5 sanaa dhegaysan karo gabar ay soo kala tageen in la caayo asoo la rabo in wax laiska dhaho, oo weliba run haddii lagu caynayo maxaa dhibi lahayd been laga sheego, naagaa lagaa qaaday, naagaa lagu dhabay? Ma idinku jiraa 5 sano nin u adkaysan karo, ka socon karo? Soomaalida ma jirtaa marka hal qof oo gabadhaas u danqaday muddada 5ta sano ah la caynaayo ayadoo la rabo in wax laiska keeno?
Laakiin waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed aan weydiiyo hal su-aalo ah: goorme ayaan ka gudbi doonaa, anigoo ka Xamdi ahaan sharafkayga ilaashanayo, inaan gabar kale sharafkeeda ku gudbo, aan ku xadgudbo? Goorma ayaan ka gudbi doonaa, anigoo anigu is ammaanayo, inaan qof kaloo bani aadan u gafo?
See ragga ula kaftami kartaa adoo naagta ah adiga qabtay oo xalaasha kuu ahayd, ya intuu nin abti abtiyo kugu imaaday oo kugu uureeyey ah, haddana waxaa leedahay naagteeda hore cunuga, naagta nikaaxaaga ku cunuga nikaaxaaga ku dhistay, biyahana nin kalaa iska lahay?
Dadka waxaan ula yaabaan rabo inay keligood wanaagsanaadaan, gabdhaha kalena xumaadaan. Walaalo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, Soomaali ayaadna matalaysaa. Haddii aad foolxun tahay iyo haddii aad qurxan tahaba, ogaaw inaad tahay gabar Soomaaliyeed, dad badan oo bulshada matalaysid. Anigu marnaba ma qaadan karo, anigoo raba in lay ammaano, in gabar walaasheeya caydeyda ee aniga ammaanteyda u noqoto buuddhig ama xidido ee ammaanteyda ku istaagto.
Horta ani jiif iima yaala caadiyan, ani hurdi iima taalo. Wallaahi inaanan been ii sheegina, aniga hurdi iima taala. Sababta hurdi iigu olin waxaa waayo, gabadhii aniga mustaqbalkayga ahayd baa nin soo caayay. Adduunka see aniga kusii noolaan karaa niyo? Aniga gabadhaas had siman waa maqlaysaa, haddaanan kuu aargudin, waxbana aan kuu samaynin, aniga ha i guursanin, yaanan ku guursanin, ha iga aqbalin macnaha guurkaas.
Laakiin inta meel soo fariisatid aad gabar walaashaya caydid, weliba adoo sharafkaaga difaacanayo, walaa iyadoo ku caayin uun ku aflagaadin uun kuu soo gudbin, waxaa ka qiimo badneyd inaad CK asaa ku aflagaadiyo iska celisid, ama kan cayda kuu soo jiiday, hadduu ku qabay, hadduu ku shukaansanaaba, aad wadatid, aad tidhaahdo aad ayaad u dhaqan xun tahay, gabar Soomaaliyeed ayaad aflagaadayday, dee aniga caanamaaday dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Midikar. Waa maanta muuqaal cusub iyo mar kale. Ilmaadareyaalo, maalmahan ma media Soomaalida ayaan sida hor ugu jirin, ma aqaano, waxyaalo badan ayaa dhaafaa. By the way, waxay dhaafay waa laysoo diray, waana arkay. Kuwa idoon laysoo diray anigu waan arkana way jiraan. Waxaa jiro xaalado aad aan ula yaabay oo aan media ku arkay. Lambar one waxaa ka eh marxaladda gabadha yare Soomaaliyeed, u malaynaya Leyle in la yidhaahdo, oo reer Ingiriiska ahayd, ee intay habarirteed soo waday, weliba iyadoo habare ah, ee magaalada Muqdisho keentay, airportka uga tagtay. Horta aad iyo aadaan qisadeeda ula yaabay, aad iyo aadaan qisada uga qashuucay, aad iyo aadna uga xanuunsaday. Maanta waxa aan raba inaan ka hadlaa horta iyada ma ahan, dib ayada u dhiga doonaa, waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed aan weydiiyo hal su-aalo ah: gabdhaha Soomaaliyeed goorma ayay ka dhiidhi doonaan in nini uu gabar kaloo walaashooda caayo, in gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbo sharafkeeda, weliba kuwa commentiga qoraaya ama ka hadlaya arrinkaasi ay gabar Soomaaliyeed tahay? Goorme ayaan ka gudbi doonaa, anigoo ka Xamdi ahaan sharafkeyga ilaashanayo, inaan gabar kale sharafkeeda ku gudbo, aan ku xadgudbo? Goorma ayaan ka gudbi doonaa, anigoo anigu is ammaanayo, inaan qof kaloo bani aadan u gafo? Waxaad ogaataa saddex shay: maalinka aqligaada u kaamilmo, qof kasta oo bini aadana waxaad u ixtiraami doontaa sida aad jeclahayd in lagu ixtiraamo. Waxaad noqon doontaa qof aanan marnaba cidna ku xadgudbin. Waxaad noqon doontaa hollaba ah qof markii lagu xadgudbana aanan u arkin sharafkiisu heerkuu gaarsan yahay iyo aqligiisu inuu qof iska celiyo caayo aan u arkin inay tahay aarsi, ee u arko inuu asagoo sharafkiisa ilaashanayo oo wuxuu asagu aarsa karay ama awoodi karo oo ka gudbo. Tan saddexaad, adigoo raba in adiga lagu ammaano inaad ku raaxaystad gabar kale caydeeda. Saddexdaa shayba waad ka gudbi doontaa maalinka icloudkaagu ama maskaxdaadu ama adiga aqligaagu uu si wanaagsan u koro. Anigu marnaba ma qaadan karo, anigoo raba in lay ammaano, in gabar walaasheeya caydeyda ee aniga ammaanteyda u noqoto buuddhig ama xidido ee ammaanteyda ku istaagto. Uma arko wanaag in anigu aan gabar walaasheeya caayo anoo anigu sharafkeyga ilaashanayo. Hadday gabadhaani caayan tahay, anigoo waan caayanahay, laakiin anigu sharaf waxaan u arkaa inaan noqdo qof dhowrsan, ummaduna ammaan geliya. Walay ammaan gelina kuma dhahayo, laakiin aniga nafteeda waxaan u ballan qaaday in 100% iyo Alle subxaana watacaala ummaddu iga ammaan hesho. Haddaan ammaan heli waayana, ciddii caayda idaa ku ceebeysan, because anigu uma arko Heerka aan nafteeda la joogto inaan qof biniaadana caayo uma arko qiimo ee waxaan u arkaa bahdil aan nafteeda ku sameynayo. Mana rabo nafteeda inaan bahdil ka baro. Marka I hope inay gabar kastoo Soomaaliya intas ila fahmi laheyd sida wax badan ay u baxaan. Waxaan arkay muuqaalka halkaa inii soo saari doono oo aan aad iyo aad ula yaabay. Daqiiqado gudaheed ayaa maskaxdayda ku wareegtay, xaqiiqo badan ayaan raadiyey, wax badan waan soo arkay. Bal horta ila arag marka hore iyo waxa aan rabo maanta inaan ka hadlo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu rabti inaan si uga hadlo, laakiin sida aniga ila qumanayaan uga hadli doonaa. Haddayse ku qancin, waa fikradayda, taadan waan kugu ixtiraamayaa adigoonan mataqaanaa dhibaato dareemin. Haddaba ila arag.
See ragga ula kaftami kartaa adoo naagta ah adiga qabtay oo xalaasha kuu ahayd, ya intuu nin abti abtiyo kugu imaaday oo kugu uureeyey ah, haddana waxaa leedahay naagteeda hore cunuga, naagta nikaaxaaga ku cunuga nikaaxaaga ku dhistay, biyahana nin kalaa iska lahay abaa wase ya naagta cunuga nikaaxaaga ku dhistay, laakiin biyaha nin kalaa lahay, nin kalaa.
Okay, I hope ina aragtay arrinkanaa la socotay. Anugu arrinkan shalay ayaan ku baraarugay, shalayna aad ayaan u mashquulsanaa. Sidaa ogtiin, maalmahan dambe Soomaaliya ayaan joogaa, Galmudug ayaan dib ugu soo noqday. Waxyaala badanaan raba inaan Galmudug ka samaystaan ku mashquulsanahay. Marka maalmahan meediyaha sida hore uguma badne, runta marka la rabo. Laakiin arrinkan shalay gala baan arkay, saakana mar labaadaan arkay anoo meel isbitaal wax kasoo samaysanayo jooga. Waan dhaba galay, waan dhaba galay, waan dhaba galay. Wax i xanuujiyay ayaana ka dhex arkay. Aniguna marka kastaba gabdhaha Soomaaliyeed waxay dhibaatay bahdil ku ah ayaan jeclaa inaan ka hadlo, waayo anu gabar Soomaaliyeed ayaan ahay. Gabar Soomaaliyeedna hadday xumaato, anigu waa xumahay. Dadka waxaan ula yaabaan rabo inay keligood wanaagsanaadaan, gabdhaha kalena xumaadaan. Walaalo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, Soomaali ayaadna matalaysaa. Haddii aad foolxun tahay iyo haddii aad qurxan tahaba, ogaaw inaad tahay gabar Soomaaliyeed, dad badanoo bulshada matalaysid. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkii like garaysid, channelkana ii subscribe garaysid. Mar labaad ayaan ugu celinayaa, like-tu walaal wax weyn bay ii tartaa. Please muuqaalka ii like garay. Ku mahadsanid, aadan kaga mahad celinayaa. Okay, CK iyo wiil Soomaaliyeed ayaa isgafay. Anigu wax isku gafeen ma garanayo, wax isku cayana ma garanayo. Micnana ima sameynayso inaa CK aa qaldan ama kan kalaa qaldan. Waa inuu maxkamadda ma fadhiyo, garsoorna ma ihi. Laakiin hal su'aal ayaan ku weydiinayaa dad kale. CK gabar ayaad u gaftee muddo dhowr sano ah, oo haddii ay ugu yar tahay, hadday ugu yar tahay 6 sano ah, muddo dhowr sano ah oo hadday ugu yar tahay 6 sano ah, in gabar islaameed la caayo, weliba ilmahay dhashay inay aabala-aan yihiin marka qaar lagu sheego, weliba lagu sheegay in iyadoo CK qabay nin kale ay gogol dhaaf la sameydo oo CK loo habeeyey. Gabadhaasi gabar Soomaaliyeed ma ahan miya? Ma Etoobiyaanadba? Ma Norwejiba? Ma Amxaara? Ma Ugandhaysba? Ma Gambiyaana? Su-aalaan qabaa, ma jirtaa, anigaba igu dara, hal gabaroo Soomaaliyeed oo inta maalin meel soo fadhiisa tiri kacdoonka gabdhaha Soomaaliyeed u baahanahay, gabadhaas walaasheeya yaan la caayin oon la aflagaadaynin? Ma jirtaa gabdhaheena meediyaha ku jira oo codkooda meel sare tago hal gabar oo Manaal hal maalin garab istaagtay? Ma jiraa hal maalin qof ka hadlay dulanka CK lagu haayo, oo ah in 24-ka saa gabar iyo asaga iyo naf iyo calaf dhex maray oo Ilaahay isku keenay, waqtiga Ilaahay qadarana noloshooda ku ekeed, in maanta dhan lagu caayo? Gabar ka hadashay oo iyadoona ZK qabiil ku difaacin, gabadha kaloo Soomaaliyeed ee walaasheeda ay tiri ma ogolin in gabar walaashiina la caayo, ninkii CK inta la dagaalo CK iska celi waayey kasoo cabsada ee gabadhan walaasheeya caayana waa report gareynaynaa annagoo gabdha Soomaaliyeeda. Horta ma jirtaa gabar tiri? Taas waa su-aasheeda koobaad aan rabo. Marka hadda CK la leeyahay gabarow caaye, oo intaan arkana muuqaalada oonan hubina aan u jeeda in CK caayda looga horreeyay eh in gabdhaha la caayo, oo intay Manaan la caayo oo CK caaye, maxuu CK keliya iigu muuqdaa? CK 5 sano ayaa la caynayay gabar oo inta guursaday, xalaal ku guursaday, markhaatihii shahad ka noqonay guurkoodii, guri degay, guursaday, isfahmi waayeen, isfureen, ayaa 5 sano lagu caynaye. Haddii intuu qofkan biniaadanka xadkiisa la dhaafiyo ou caytamay, maxaa gabadha may ka qiimo badanta, may ka fiicanta, may ka wanaagsanta, may ka waxtar badanta? Kama waxtar badna. Gabar islaameed oo Soomaaliyeed ayaa la caayay. Tan hadda la caayay Soomaaliyeed ee walaasheeyana Siman layidhaha umalaynana kuma faraxsanin, waayo iyadoo qudheedu waa gabar Soomaaliyeed. In gabar Soomaaliyeed la caayana bataatan kuma faraxsanin ka Xamdi ahaanteeda. Laakiin in Siman laga dhigo waa la caayo, laga dhigo CK inuu kabcadi dumiyey, marka iyadoo in CK inuu kabcadi dumiye laga dhigaa la CK baa gabar caayay, meel xun buu tegey, Kan CK caynaya asaga laftirkiisu oo gabadha islaameed ee Soomaaliyeed caynaya, asaga laftirkiisu waa zero. CKna mid baan leeyahay. CK, horta xadkaagii baa lagu dhaafiyey, oo qofkii bini aadamka ah iyo diinteenuba aarsiga way qabtaa in qofku wuxuu kugu sameeyaad ku samaysid. Haddii aadan cafi karin, cafisku walu kasii fiican yahay. Laakiin midaan ku weydiina waxay tahay, walaalo, muddo soo adkaystay waa kuwa aaminsanahay, laakiin inaad gabar Soomaaliyeed heerkaas gaartid oo caydid adoo gabar kaloo Soomaaliyeed sharafkeeda difaacayo, waa silsiladan isku wada xiran oo dadkeena Soomaaliyeed haddaan ka hadlayo. Walow aad dul qaadatay, runtaa la rabaa, oo aad samirtay oo aad muddo badan ka gudubtay, qofka gartiisaa la siiyaa. Anigu CKow, dadka aan meediyaha iila wanaagsanaad ku jirtaa, nin caaqilahan ku arkaa, laakiin qaladkuu dhacaa, walaa gaf baa kaa dhacay. Waxaanan aaminsanahay in lagaa dabageeyo xadkaagi dhaaftay. Laakiin waxaan jeclaa lahaa inaadan gabar Soomaaliyeed horena uma arag adoo caynayo, haddana qaladku uu dhacaa. Runta marka la rabana, Soomaalidu dadka intay midi geliyaan oo geliyaan oo geliyaan, haddana waxay dhahaan midiyaan ku gelinay, maxaad u cabaadaysaa? War qofkan asaga 24-ka saac kii la hadlaba oo gabadha islaameed caynayo, gabadhu gabar Soomaaliyeed oo inaga nagu dhiiga maaha miya? ZK may iska celiyaan? Maxay gabadha islaameed u caynayaan? Taas ayaan rabaa ta koowaad inaan ogaado. Marka CK laftirkiisu wax wanaagsan muusan samaynin, laakiin qofka bini aadanka qaladku mar wuu ka dhacaa, in xadkiisa la dhaafiyana maaha. Gabadha kaloo walaasheeyo umalaynaa Siman in la yidhaah oo wiilka ZK ay is haystaan wuxuu dhex marayna, midaan leeyahay, waxaan leeyahay, adoo sharafkaaga difaacanaya inaad nuucan u hadashid aan arkay ee aad gabar walaashaayad ku xadgudato, walaal, aadan garanaynin. Hadduu maanta kuma garanayo, meediyahaasaan kaa arkay, gabar yaroo very beautiful aan ku arkaa. Ninku inuu ku qabo iyo inuusan ku qabin xaqiiqo uma haayo. Asagoo leh la leeyahay gabar buu xaaskiisii ka caayana, gabar wiil ayuu xaaskiisii ka caayana waan arkay. Asagoo haddana leh ha guursan haddaan kuu soo aari waayana waan arkay. Anigu ma ogay inuu ku qabay inuusan ku qabin, laakiin runta markaan kuu sheego, maanta caay iyo ceebaan kugu caaya ma garanayo. Gabar yaroo qurux badan oo walaashay Soomaaliyeeda tahay, sidaasoo kalea laga yaabaa inaad Manaalna ku tahay. Anigu Manaalna aqoon ma lihi, laakiin inta meel soo fariisatid aad gabar walaashaya caydid, weliba adoo sharafkaaga difaacanayo, walaa iyadu ku caayin uun ku aflagaadin uun kuu soo gudbin, waxaa ka qiimo badneed inaad CK asaga ku aflagaadiyo iska celisid, ama kan cayda kuu soo jiiday, hadduu ku qabay hadduu ku shukaansanaaba, aad wadatid, aad tidhaahdo aad ayaad u dhaqan xun tahay, gabar Soomaaliyeed ayaad aflagaadayday. Dee aniga caanamaaday dhan, ani maanta markuu nin i qabo ama i shukaansanayo oo gabar walaashay caayo, in aniga laydaayo xaq uma lihi, waa in aniga la caayo, because gabar gabar baa u dhimanaysa runta marka la rabo. Laakiin in inta gabar walaashaya la caayay aad weli adoo gabadhi sii caydid, xogaay qalad weyn aniga u arkaa, wayna qaldan tahay. Laakiin uka Xamdaan kan baan waxaan dhihi lahaa, bilaa dhaqan baa tahay, iimana qalantid. Sideeda bili-aadinimana haddan kuu sheegay, nin inta meediya yimid gabar Soomaaliyeed caay, horta animaba ii qalmo. Weligeena waxbaba ku darsanba nin meediya ku jira nin gabar Soomaaliya caay karana guri uma tegin, mana shukaansan, mana u socdoba, because maba ahanba levelkeyga, maba isku levelba ma nihin ba ani asagu, mana u socdo. Marka inaad ku raaxaysatid inuu gabar walaashaya caayo Soomaaliyeed oo CK adig ku caayo, adiguna CK adoo caayi karo haddana adoo aad gabadha caydid, waxba isma dhaantaan kulligiin. Dadka meediyaha jooga Soomaalidana kulligooda waa isku system, isku aqli, isku dhaqan, jaranjar iska daba wareegsay hadna tiye. Laakiin waxaad ogaataan, Soomaalinimadana waa in la leenahay, diinta macaana waa in la leenahay, dhaqankana waa in la leenahay, gabarnimadana waa in la leenahay. Aniga gabarnimadu aad bay igu weyntahay, walow qabiilaan waxba iga gelin, walow wax kale aan iga gelin. Ballan Ilaahay waxaan ku qaadi doonaa sanadaha soo socda inaan group xooggan samaysano oo ninkii gabar Soomaaliyeed caaya, anigaba hayla dhashay u gafa, aan maxkamadna la korno, report garaynana oo media ka cararo barqacad ayaan ballan iga qaadaya. Waa haddii aad damiirkeenu nool yahay oo gabdha nool aana mi fahanteen. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysid, aad awoodid inaad gabar Soomaaliyeed caydeeda ku raaxaysatid. Soo qoraysaa baa adna waa lagu xiiraa, berri baa lagu caynayaa. Laakiin anugu gabadha Raas Kambooniya, Raas Casiir joogtay Soomaaliyeed, muhiim ima inay garanayso, muhiimna ma inay ku qabiil tahay, laakiin gabar Soomaaliyeed sharafkeeda in lagu xadgudbo ma ogolaanayo. Keliya waxaan u qaban kara waa inaan ka hadlo, anuu ayadan u gafin, waaniyo, wacdiyo, ka u gafana aan la hadlo. Mar fahantay? Waana intaan maanta sameynayo. Ku mahadsanay daawashada muuqaalkayga. Waxaanan kaaga mahad celi lahaa haddii aad ii awoodid inaad muuqaalkan ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysid. Weliba waxaan jeclaa lahaa inaan samaysano group xoogan oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen leh, oo dhaqan wanaagsan leh, meediyaha baqbaqdiisa ka baxsan, ee gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanku inta guursadaan sida sharaftale ma shukaansadaan ay isku caynayaan, mida mida kale gabaraan fuula leeyihiin. Fuulmadu goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay inuu nin xaaskiisa la seexdo? Inaad xaaskaaga la seexdo waxaad u guursatid waa.
Ma fahantay? Inaad gabar walaasha ayd ka sharmuutaysid meedii lasoo fariistina, dee ta kula dhalata baa laga sharmuutaysaa, taa dhasha baa laga sharmuutaysaa. Baashaan waa jaranjarta daba socota. Ma fahantay? Sharafkaaga ilaasho, gabar yahay, ummadana sharafkooda ilaali. Soo marka inaan maalin kasta dhegaysano gabar Soomaaliyeed in la caayo oo aan wada qosolno, waxaad ogaataan maalin kasta mideena ayaa baxaysa. Damiir isku yeela, dhiigna isku yeela, sharafkiinana ilaashada. Nimankan meediyaha joogee bilaa dhaqanka iyo bilaa caqliga iyo naftiin u hubeynaysaana ka daaya. Kule anigu iskuma quure. Waxaan ku leeyahay anigoo Xamdi Homi Dikoor oo aaminsan inaa aha gabar gabdhaha Soomaaliyeed waxweyn ugu taala, jecelna wanaagooda, inaad muuqaalkana ii like garay, channelkana ii subscribe garaysid. Waxay ga dhaha shaydaan bay iga ahaadeen, wixii aan gafana shaydaan bay ka yimaadeen. Waana ku mahastaa daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.